Halkani waa Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii war ay naga soo gaaray gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Aynu guda galno warkii oo dhan. Warar goordhow aan ka helayno magaalada Muqdisho ayaa waxa ay noo sheegeen in dhexdhexaadin laga dhex sameynahay dhinaca Midooda Musharaxiinta Mucaaradka iyo xukuumadda wakhtigeeda uu dhammaaday ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu guul daraystay dhowr waxyaabood awgeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble ayaa ergo u diray dhinaca musharaxiinta mucaaradka, taasi oo hadda ay soo baxayso in ay diidmacaada ka keeneen codsiga iyo qodobada uu soo jeediyey. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Ugaas Maxamed Yuusuf Cali oo ah duubka dhaqanka Mudulood iyo Senatar Cabdi Qeybdiid ayaa ergadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble ay ahaayeen wejigabaxna ay kala kulmeen Midooda Musharaxiinta Mucaaradka. Waxa ay Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ay ku andacoodeen in dhiigooda la banaystay, welina dowladda xilgaarsiin iyadoo ah ay ku cabsiinayso ciidanka qaranka, sida awgeedna aysan ogolaan doonin wax dhaafsan in doorasho la qabto, Farmaajona iyaga uu la mid yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble oo wakiil ka ahaa madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Farmaajo ayaa waxa uu ergada ku wargeliyey in musharaxiinta mucaaradka ka ogoleysiyaan wadahadal, islamarkaana ay joojiyaan banaanbaxyada ay iclaamiyeen oo ay doonayaan in Jimcada ay ku qabtaan Daljirka Daahsoon. Hase yeeshee taasi ayaa noqotay mid ay markaasi ku gacansaneen dhinaca Midooda Musharaxiinta Mucaaradka, waxayna ku adkaysteen in ay sii wadi doonaan abaabulka isku soo baxa Jimcaha 26-ka. Macadda waxaa laga filan karo arrintaasi oo soo korortay xilligan, iyadoo dowladda ay adeegsanayso awood ciidan, halka midowda mucaaradkana iyaguna ay markaasi raadinayaan maleeshiyaad beeleed ay ugu babacdhigi karaan awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamaha beeleed waa baaburan oo daacad u ah madaxweynayaasha hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku urursanaya deegaanada waqooyiga ee magaalada Muqdisho. Ciidankan oo tir ahaan yareen ayaa wadaa qorshe ay gudaha ugu soo galaan magaalada Muqdisho habeenka Jimcada soo gelayso, maadaama maalinteeda la filaya in magaalada Muqdisho uu ka dhaco banaanbax lagu diidan yahay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wadaan Midooda Musharaxiinta Mucaaradka. Sidaan xogta ku helay, ciidankan ayaa ilaalin doona amniga dadka banaanbaxa dhigayo iyo hoggaanka Midooda Musharaxiinta Mucaaradka oo iyagoona ka qaybgeli doona banaanbaxa la filay inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan dhigtay Daljirka Dahsoon oo banaanbaxa looga cabsi qabo inuu ka dhaco iyo deegaano kale oo suurtagal ay tahay in markaasi laga soo abaabulo banaanbaxaasi, kuwaasi oo lagu arkay ciidamo hubaysan oo si aada u feejigan. Madaxda Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa iyaguna ku adkaysanaya in ay dhigayaan banaanbax, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u diiday, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa mar kale ku celiyay in ay qabanayaan banaanbaxyo ay horey u cilaamiyeen in uu dhacayo maalinta Jimcada ah ee toddobaadkan, xilli dowladda Soomaaliya ay shalayto mamnuucday in la qabto banaanbax. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in sinaba aysan u baaqan doonin mudaharaadyada ay markaasi iclaamiyeen. Waxa uu sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayo in uu isbaaro u dhigto banaanbaxa, hase yeeshee aysan u joojin doonin isbaarada iyo sidoo kale argixisada. Warkan ka soo baxay Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ku soo aadaya xilli weli dowladda Soomaaliya ay sheegayso in marnaba aysan ogolaan doonin in banaanbax la qabto, waxaana dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan wixii dhici doona maalinta Jimcada.
Shir ka mid a shirarkeenni caadiga ahaa oo anuga doodaynay dalka Soomaaliya danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda, waxaan isla gorfooynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan, taas oo lagu xagardaameeyey xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed ay lahayd, oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay usoo martay si ay u hesho, oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn maya oo sharci ah inay kala hortegi karto. In nala qasbo ayaan diidnay Soomaali haddaan hadda ka hor, haddana ma aqbali karno.
Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaaraa naloo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansannay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo, arrimaha inaan ku adkaysanno. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socoto waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa ka soo qayb galaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaan. Mana rabno Soomaali inay gumoodo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay, lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray doorashooyin, mudaaharaadkii lama qaban karo. Qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay, qodobka 20aad ah. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo, inaan muujino, inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba mid nala safan ha noqoto, ama midna diidan ha noqotee, ama madaxadda joogta ha noqote, ama mid imaan doonta ha noqotee, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan inay dhihi karaan. Nabadda waa u heelanahay, nabaddii baan rabnaa. Waxaan rabnaa mudaharaadka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro doorashooyinka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro dowladnimada inay nabad ku socoto. Laakiin adigoo waddadii Afgooye ku socda, amba waddadii Balcad ku socda, amba waddo kastoo Soomaaliya kamida ku socda, haddii aad isbaaro ku timaadid, macnaheedu ma ahan in adiguna aad gabsan tahay, isbaaraduna ay saxan tahay. Waddadii dastuurkaan ku soconnaa annaga, waddadii dowladnimadaan ku soconnaa. Cidda isbaarada dhigatayba waxaa la rabaa in loo caqli celiyo. Caqli celidaas hadday diidaan, in laga diida baan rabnaa. Si nabadaan kaga diidnay, dad bay ku dileen, haddana si nabad inaan kaga diidnaan rabnaa. Marka nabadda carqaladaynteeda annaga nagama socoto. Waddadii dastuurka ee dadka Soomaaliya ay ku heshiiyeen baan ku soconnaa. Nidaamka hadda sharciyadu ka dhammaatay ee Farmaajo hogaaminaya ayaa waddadaa diidan. Waxaan leenahay isbaarada ka qaad.
Si walbay ahaataba, 19-kii bishii dhib baa dhacay. Dhibka dhaqaaqka u dhacay doodiisu way caddaha, laakiin marka maxaa xala haddii haddana 26-ka dhibkii oo kale dhaco, musharaxiintii la rasaaseeyo, ama xageed ka aadaysaa dhabahan taagan ee lagu?
Mu'alifka dhibkan waxaan rabnaa inuu dhibka iska dhaafo. Farmaajo dhibkaan soo alifay inuu dhibka iska dhaafaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ka quusino inaanu yeeli karin. Waxaan rabnaa inaan yidhaahdo annagu fal argagixiso iyo mid isbaaraba u hoggaansami mayno. Shacabkeena wadanaa, dhabarkeena uu ku aadan yahay. Wixii loo baahdo oo dulqaad ah ama sacrifice ah na waa diyaar baan lanaha. Waxaan jeclaan lahayn inay wada hadalka ay iyagu soo bilaabaan, ogolaadaan mudaharaadka. Wixii siyaasada xaaladda Soomaaliya waxaan ka aaminsannahay waa miisku dhammaato, fagaaro kale ma laha. Miiska wadahadalkay ku dhammaan kartaa, meel kale ay ku dhammaan karta ma laha. Laakiin nidaamka hadda jira ayaa wuxuu aaminsan yahay madfaca iyo isbaarada iyo dilka iyo weerarka inuu ku dhammaan karo. Mana soconayso. Haddana waa usii sheegaynaa, hadhowna wuu ogaana iyo mashaakil badan ay usoo martay ay u hesho oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn maya oo sharci ah inay kala hortegi karto. In nala qasbo ayaan diidnay Soomaali haddana hadda ka hor, haddana ma aqbali karno. Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaaraa naloo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansannay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo, arrimaha inaan ku adkaysanno. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socoto waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa ka soo qayb galaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaan. Mana rabno Soomaali inay gumoodo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya Inaan ay ka horgeeyaan dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay, lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray doorashooyin, mudaharaadkii lama qaban karo. Qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay qodobka 20aad ah. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo, inaan muujino, inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba mid nala safar ha noqoto, ama midna diidan ha noqotee, ama madaxadda joogta ha noqote, ama mid imaan doonta ha noqotee, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan inay dhihi karaan. Nabadda waa u helanahay, nabaddii baan rabnaa. Waxaan rabnaa mudaharaadka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro doorashooyinka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro dowladnimada inay nabad ku socoto. Laakiin adigoo waddadii Afgooye ku socda, amba waddadii Balcad ku socda, amba waddo kastoo Soomaaliya kamida ku socda, haddii aad isbaaro ku timaadid, macnaheedu ma ahan in adiguna aad gabsan tahay, isbaaraduna ay saxan tahay. Waddadii dastuurkaan ku soconnaa annaga, waddadii dowladnimadaan ku soconnaa. Cidda isbaarada dhigatayba waxaa la rabaa in loo caqli celiyo. Caqli celidaas hadday diidaan, in laga diida baan rabnaa. Si nabadaan kaga diidnay, dad bay ku dileen, haddana si nabad inaan kaga diidnaan rabnaa. Marka nabadda carqaladaynteeda annaga nagama socoto. Waddadii dastuurkee dadka Soomaaliya ay ku heshiiyeen baan ku soconnaa. Nidaamka hadda sharciyadu ka dhammaatay ee Farmaajo hogaaminaya ayaa waddadaa diidan. Waxaan leenahay isbaarada ka qaad.
Si walbay ahaataba, 19-kii bishii dhib baa dhacay. Dhibka dhacay qaabka u dhacay doodiisu way caddaha, laakiin marka maxaa xala haddii haddana 26-ka dhibkii oo kale dhaco, musharaxiintii la rasaaseeyo, ama xageed ka aadaysaa dhabahan taagan ee lagu
Mu'alifka dhibkan waxaan rabnaa inuu dhibka iska dhaafo. Farmaajo dhibkaas soo alifay inuu dhibka iska dhaafaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ka quusino inaanu yeeli karin. Waxaan rabnaa inaan yidhaahdo annagu fal argagixiso iyo mid isbaaraba u hoggaansami mayno. Shacabkeena wadanaa, dhabarkeena uu ku aadan yahay. Wixii loo baahdo oo dulqaad ah ama sacrifice ah na waa diyaar baan lanaha. Waxaan jeclaan lahayn inay wada hadalka ay iyagu soo bilaabaan, ogolaadaan mudaharaadka. Wixii siyaasada xaaladda Soomaaliya waxaan ka aaminsanahay waa miisku dhammaato, fagaaro kale ma laha. Miiska wadahadalkay ku dhammaan kartaa, meel kale ay ku dhammaan karta ma laha. Laakiin nidaamka hadda jira ayaa wuxuu aaminsan yahay madfaca iyo isbaarada iyo dilka iyo weerarka inuu ku dhammaan karo. Mana soconayso. Haddana waa sii sheegaynaa, hadhowna wuu ogaanaa.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaana daawadayaal warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.